Samboorku waa nuuc ka mid ah xasaasiyadaha. Waxaa sababa xasaasiyad kiciye aan inta badan dhib u lahayn jirka. Samboorku waa falcelin aan caadi ahayn oo uu jirku la sameeyo walxo aan dhibaato ku hayn jirka. Maxaa sababa samboorka? Marka jirkaaga uu la sameeyo xiriir xasaasiyad kiciye, jirku wuxuu soo daayaa maado la yidhaahdo histamiin, oo ah kiimiko ka mid ah kuwa difaaca jirka uu isticmaalo. Kiimikadan waxay sababaysaa astaamaha samboorka lagu garto. Samboorka waxaa qofka ku kiciya cawska, busta, dhogorta xoolaha, calyada bisadda iyo caariyada. Inta lagu guda jiro xilliyada qaar ee sanadka, waxaa laga yaabaa inuu bato samboorka, sida xilliga qaboobaha iyo guga. Astaamaha samboorka. Astaamaha iyo calaamadaha caanka ah ee lagu yaqaano samboorka waxaa ka mid ah hindhiso, sanxiran, sandareer, sancuncun, qufac, cune cuncun, indho cuncun, ilin dareer, madax xanuun badan iyo daal. Inta badan waxaa la dareemaa kuwo ka mid ah astaamaha aynu soo xusnay isla marka uu jirku la kulmo xasaasiyad kiciyaal. Calaamadaha qaar sida madax xanuun soo noqnoqda ama daal waxaa la dareemaa marka uu jirku marar badan la kulmo xasaasiyad kiciye. Qandho ma aha astaan lala xiriiriyo samboorka. La xiriir dhakhtar haddii astaamaha samboorka aysan hagaagin toddobaadyo gudahood. Halista in samboor uu yimaado. Xasaasiyad waxa ay saameyn kartaa qof walba, hase yeeshee waxaa u nugul inuu ku dhaco qof qoyskiisa ay qabaan xasaasiyado. Waxyaabaha kale ee kicin kara ama kaaga dari kara samboorka waxaa ka mid ah sigaar cabidda, kiimikooyinka qaar, jawiga qabow, huurka, dabaysha, hawada wasakhaysan, baraafuunada iyo cadarada. Dawooyinka samboorka. Dawooyinka loo adeegsado waa kaalmaati hoos u dhiga xajiinta iyo cuncunka ee ma ahan dawo lagu bogsado. Saliidda xabad sowdada iyo samboorka. Cilmi baaris lagu sameeyey 68 qof oo samboor qaba ayaa waxaa looga daweeyey saliidda xabad sowdada, iyadoo weliba samboorkii kaga guuray badankood. Meesha awal ay qaadan jireen dawooyin dhowrkii maalmoodba, weliba qaarkood ay waxyeelo ku reebtay dawadu. Qaabka loo isticmaalo. Saliid xabad sowdo saafi ah ayaad ku shubanaysaa dhalada goojada oo maran ama midda sanka lagu buufiyo. Kadib waxa aad min hal dhibic ugu shubaysaa ama ugu buufinaysaa labada dul ee sanka muddo 6 toddobaad ah oo xiriir ah. Ilaahay idankiis dawadan waxaad kaga bogsan doontaa cudurka samboorka. Carruurta yaryar maro nadiif ah ayaa saliidda loo mariyaa, kadibna sankooda ayaa loo dhoweeyaa si ay aayar ugu neefsadaan. Carruurta naaska nuugta waxaa saliid xabad sowdada loo mariyaa naaska dushiisa si ay ugu neefsadaan marka ay naaska jaqaayaan.